Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waraadha, war ma haysaana magaalada Muqdisho maalinta saddexaad bay bannaanbaxayaan gaadiidley.
War magugi Carabta halkan ka da'ay?
War laagdishiin Soomaaliga haytay likarhajiriya luwaayemay.
War warkaa naga dhex gelinine, waayihii hore markii gaadiidleyda bannaanbaxaan madax baa u tegi jirto, waxay ka cabanayaan kala hadli jirtay. Hadda 3 maalin cid juu tira haba yaraatee ma jirto.
War aaneel walmooshiidii bieleyda dhagahaga hegaasa ka jaran, maamulkin dhagahaga intaha ka jarisan iska seedu koran madun.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xil saaray guddi la hadla gaadiidleyda.
War guddoomiyuhu sida uu sheegay guddigu u saaray arrintaas, wariyayaashii la xidhana wuu soo daayey, wuxuuna sheegay inuu kala xaajoonayo wixii ay tabanayeen. Laakiinse gaadiidleydu waxay balaayo ku dhigeen maalinba xaafad cusub ay ka bilaabayaan bannaanbaxa. Marka xaggee lagula kulmaya? Ayagaa guurguuraya oo guddiga ka daba meeraysanaye.
Warnimayo gaadiidleyda banaanbaxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuura Facebook ugu khudbeeyey, wuxuu yidhi kacdoon shacab waa loo baahan yahay, banaanbaxa wada.
War may leeray uunkona ooye uunkona alalaase waa leeri Cabdiraxmaan Cabdishakuurne mantun iyaalka bilan waaysinyen wala usataha kasiishukaamiyaw ma eyi.
Araada BLda waxay ka cabanayeen jidadka xirxiran waaye, canshuurkaanana waa la yidhi, meelay maraanna waa waayeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aasiri banaanbaxa wada, jidadkana inta dhima haddaa la sii xirxira.
Waxa bannaanbaxa wada waa kirishbooyaal shaqa waayay.
Ayay war mahay sida qabaarmo waa tahay. Madaxdii Carabta waxay eedsatay rooti qaaliyoowey iyo dad shaqo waaye. War kacdoonkii gugii Carabta saxaafadda buunbuunisaa la yidhi. Wax hadda weriyaasha loo xidhayana waa inaan codka shacabka la maqal. War madaxda markay xilka doonayaan wariyaasha aaday u jecel yihiin, markay xilka helaana wariyaasha aaday u necab yihiin.
War maysiin lahaa wariyaalka Soomaaliyeed sabareen sinid iyoonay googoo aan dhimanayo bali jeelada doone.
Aadan Isaaqow, war mahayside, sinkii dheeray mar horaa la siibay.
Horta kalamaanay, anigu waydan la yaabana dad damiir leh oo wadaniyiina oo dadkooda u naxa ma waadan ahayna.
Warwar ma ay sida dowladda 4.5 lagu qeybi.
War qodobka 8 tobnaad ee dastuurka akhrisanayo.
War wadaniyadda sanadkan wax kala waayano.
Cariifoo caadiska dhigsadooda ku qaadano.
Noh markay yidhaahiina banacay.
Aryaadhaha nafrahaydan galaane warka ha layga dhegansado. Weyninka bannaanbax iyo jidad la xira iyo bii'ele iyo ka sheekayhaayee, dadkan heer Beledweyne ee biyuha iyo webiga ku bannaan baxeen ma waadan arkina?
War maantay ugu darraydo madaxdii gobolka iyo degmada iyo ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa inta doon raacday ay la qallibantoo ilaa hadda 20 qofooda lala yahay dhimasho iyo nolol.
War horta Beledweyne dhibaataa ka taagana, dadka Allaha ka badbaadsho. Biyaha beledkii oo dhan qabsadee Ilaahay how yasiro dadka. Inta ku dhimatana Alla how naxariisto. Inta ka fakatana Ilaahay ha caafiyo. Midaana idiin sheegaa, reer Beledweyne intii dabaasha tiqiinna webigii korow u celsha, intaan dabaal halka aqaanina waa tiitiin badan asay dhulka ku dhegdhegeen aasay ku le'deen. Muga webiga waxaa lagu eedeeya inuu qabyaalad sameeye oo dadka qaar kor u sisido, qaarna tiitiinbihaayo dhulka hoose.
Ar hooya hooya, isku shiixa oo haddii dabaashii bara waysan oo ma webigiyaad haddana dad camal oo la hadlaysin ood eedaynayso ood qabyaalad ku eedaynaysin. Yaa arhooy, isku xishooda.
Eebowyaalo, waxaan idin weydiinaa, Maxaas kuwan kale webiga la yuyumbiyo haya?
Arwoobaha berga webiga allagu uma loolina laga aamusaha.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa madax iyo majaba, magaalada Beledweyne ee dhammaanteed biyuhu ka saran mareen yaan la daawan magaaladaas iyo dadkaas ee ha loo gurmado.
Anigu waxaan intaas ku dari lahay, mug waa abaar, mugna waa aarane. Maanta aarankiyaa dadkii asiibayoo eber ka dhigaye. How abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan. Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan.
Waraadha, war mahaysaana maanta aqalka sare wuxuu ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta.
Siyaasi Soomaaliyeed oo xuquuq le miyaa jira?
Ma Soomaali dhanaa mishaar la siin karaa? Soomaali dhan waa siyaasiyiin.
War Soomaali dhan may gaarnay haan hasaaniid le waa la siiyay waa la gaari.
Araara xasaasiyadda aad sheegaysa intaad iga dhaaftiin, Brofesor Dufla hadle, warkayga maqla.
Asagaaba Siyada daaweeye kaas.
Araa warkaan kaa dhammaystee, shib iga dheh. Waxaas yidhi siyaasiyiin xaqoodaa ka hadlaysiin, dadkiina biyaa dhammeeyo ma' ka siiyey.
War Senator Axmed Xaashi wuxuu yidhi Balcad iyo Afgoy midna ma tegi karee, xuquuqda aan leeyahay maxay tahay?
War ninkaas waaba dheeraystay, Hurwaay xataa ma tegi kara maa dhaho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi meequu lahaa dadka ha loo gurmado haddii war laga yeelayo?
Horaa waxaa loo yidhi haddii hal waayeel la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War Abdulo, adina hal waayeel ay fade caarankiya kumi gooyi waysana.